Maanta waxaynu iskugu nimid mid ka mida kulamadii arrimaha degdega ah ee guddida joogtada ee arrimaha degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye kulan warbixin ay guddida arrimaha degdega ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay la wadaagayso bulshada reer Somaliland, maadaama oo uu jiro xanuun xumad ah oo runtii dalka saameeyey qeybo ka mid ah, ha loo kala badnaado magaalooyinka iyo gobolladu, runtii culaysku wax ku kala badnaadee, xumadaasoo runtii culays badan oo jidheed iyo mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba runtii ummadda reer Somaliland ku saameysay. Waxaynu doonaynaa si guud inaynu uga warrano xaaladda xumadaasi marayso. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, guddida joogtada iyo khubarada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay dadka warbixin ka siiyaan sidii aynu runtii u xakameyn lahayn xumadda iyo dulinka keene ee kaneecada, sidaynu ka warqabno, sidii loola dagaalami lahaa guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo laamaha kale ee dowladda, dadweynaha aynu iskaga kaashan lahayn.
Wacyigelin ugu jirnaa maanta waxa weeye bulshada sidii ay uga gaashaaman lahayd ama haddii ay isku arkaan calaamadaha xumadan dalka ku cusub dengue fever, haddii ay isku arkaan calaamadaha inay tagaan xarumaha caafimaadka, cusbitaalada inay tagaan. Waxaa ka mid ah haddaba cusbitaal haddii ay isku arkaan xumad aada u daran oo gaaraysa 40 digrii haddii la qiyaaso ama ka badanba, xumadaasi haddii ay isku arkaan oo ay la socoto madax xanuun aada u daran, indhaha oo xagga indhaha xaggeeda dambe oo aada u xanuuna iyo xumadaasi haddii la socoto, muruqyaha oo qofka aada u xanuuna, uu dareemo lafaha lafa xanuun, oo waxaa la yidhaha xumadani waxay tahay xumadaha ugu daran ee keena joint painka ama laabatooyinku inay qofka aada u xanuunaan oo kici karinba. Wuxuu dareemaya qofku bone pain ama laftu inay aada u xanuunto. Oo markii ugu horreysay adduunyada ay xanuunkani ku dhacay, mararkii ugu horreysay waxyaabihii loo yaqaano waxaa kamid ahaa lafa jabiyaa loo bixiyey, bone breaking fever ayaa loo bixiyey adduunyada. Taas macnaheedu waxa weeye in qofku uu dareemayo calaamadahaasi, wuxuu dareemayaa matag, wuxuu dareemayaa yalaalugo fara badan. Intaasi haddii uu dareemo qofku waxa weeyaan inuu qaato dawooyinka paracetamolsha inuu qaato.
Wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duulaysa hadafkeedaasi waxay muddadii iminka ugu dambeysay ee 3da bilood ay ku howlanayd in ay si joogto ah ay waddanka guud ahaan ay uga hirgelisay xaalad caafimaad, xaalad ka hortagga cudurrada ah oo gargaarka degdega ah, tii oo la abuuray oo la sameeyey guddiyo kala gooni ah oo ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmooyinka oo la tacaala xakamaynta cudurkan iminka nagu dilaacay. Haddaynu markaa halkaa hoosga soo degno oo aynu u nimaadno hadda wasaaraddu sida ay u wajahday cudurkan, waxaa loo wajahay in xaalad guud waddanka laga hirgeliy oo micnihii la sameeyey cusbitaallada degmooyinka iyo gobollada, kuwa barayfitka ama kuwa dadweynuhu leeyihiin ama kuwa gaarka loo leeyahay, la dardargeliyey oo lagu baraarujiyey daweynta cudurkan iyo wixii lagu daweynayay iyo sidii loo daweynayay.
Iyadoo ay jirto xumadan dilaacday magaalada Hargeysa gaar ahaan, waxaa la rabaa inuu yeelo tallaabooyinkan soo socda. Marka koowaad, qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu isdado oo uu jirkiisa maryo culus uu saaro mar hadduu dareemayo qandho. Marka labaad, waxaa la yeelayaa oo aqalka lagu qaban karaa inuu qofku paracetamol kiniinkan u naqaano ama Panadol uu qaato, isagoo qofku qaadan karaa 4tii saacadoodba hal mar qaadan karaa haddii xumadiisu badan tahay. Intaa waxaa usoo raacda qofka inuu yeelo inuu biyo badan cabo. Biyaha badan uu cabaya waxay ka hortegaysaa qofku inuu fuuqbax sameeyo.
Waxaa muhiima in wax la qabto. Maxay taas tahay, walaalo? Biyaha bulaacadda ka baxaya.
Bal ku shub in yaroo naafata ah. Biyaha bannaanka yaala, walaalow, iska sii daa oo meesha way noqotaa meel qalashay. Hadduu taangaagu afka furan yahay, walaalow, dabool oo taanga afka daboolsana kanaaca ugu dhalan. Gurigaaga hadaad kari karto, walaalow, nadiifi. Haddii aad qiijin kartana qiiji. Haddaad haysato xoogaa yarna, walaalow, iskaba buufiyo bifaaf ku buufi. Hadaad kari karto marekaneeco usoo iib reerkaaga, khaasatan caruurta iyo haweenka uurka leh.
Iskaashiga iyo gacan qabashada iyo talada caafimaad ee ay ku hagaysay wasaaradda caafimaadku ay tahay mas-uuliyadda saarani. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, kuna baraarujinaynaa, kuna dhiirigelinaynaa tallaabooyinka iyo fariimaha caafimaad iyo wacyigelineed iyo olola nadaafadeed ee aanu soo gudbino iyo waxqabadkoodii.
Bulshooy, waxaa markaa laynooga baahan yahay inaynu gacmo wada jir ah qaadano. Caafimaadku siyaasad ma galo, waa qof buka, qof soo dhacaya, qof ka hortegisa, qof kastaba waxaan jeclahay ee na toosinayay toosinun baanu u haysanaynay. Waxa weyn maanta in aynu ku wada dhaqaaqno oynu gacmaha isqabsano.